Maanta waxay noo tahay maalin farxad ah, waa maalin qiimo badan. Waan sugayna madaxdayada, mas-uuliyiintanada, golahanaga wasiirada ee dowladda federaalka ah. Runtii jawaabta ay ka soo bixiyeen socdaalkoodana ujeeddadooda uu ahaa dhibaatadii nooga timid dowladda Kenya oo ay noo geysatay, oo dadka iyaga shacabka ah iyo dowladda iyadaba ay ku wiiqaysay oo ay kula dagaalamaysay, maleeshiyaadkana ay ku soo hubeynaysay, ayna ku taageeraysay hubkeeda culus ayadoo daba taagan. Arrintaa iyadaa waxaa weeye iyo booqashada noogu yimaadeen, waxay rabaan inay shacabkoodii dhibaatada ay u geysatay dowladda Kenya inay la qaybsadaan dhibaatadii ku dhacday. Bay dowladdanada saaka u timid, waa guul weeye, maasha Allah. Waxay rabaan inay kormeeraan goobihii oo dhan, dadka shacabka oo masaakiinta ahaa oo xaqdarrada ay ku laysay dowladda Kenya oo dhibaatada ay u geysatay, inay kormeeraan, ogaadaan dhibaatadooda. Waxay wasiiradanada sharafta badan sameeyeen iyo dowladdanadaba dhaawacyadii shacabka horay ayay u qaadeen, waxay u geeyeen magaalada Muqdisho isbitaallo caalami ah. Aankii ayaga laftoodii maleeshiyaadkii dhibaatada geystay oo Kenya ay la socotay, ayaga laftooda aankii waa la siiyey xaquuqdii nidaamka sharciga ahaa, way siiyeen ciidamada qalabka sida, ayagana waa la qaaday. Sidoo kale waa arrin aad iyo aad guul u ah, waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Mudanayaal, gacmo furan noogu soo dhowaada, dowladdayadii baa tihiin, waan idin sugaynay. Baaqannaga aad ajiibteen iyo kormeerkii iyo sida aad rabtaan inaad shacabkiina ola qaybsataan dhibaatada gaartay. Dowladdannada waa dowlad shacab, dowlad dictator ma aha, dowlad qabqabla ma aha. Waad ogtihiin inta nabadda iyo wanaagga iyo tanaasulaadka iyo iyadoo geesaha iyo farqaha la haysta ay waday, raggii ka shaqaynhaya wasiirada ahaana weeye. Mudanayaal, soo dhowaada, saraakiisheeda soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa aad iyo aad baan idiin salaamaya.